Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu dulkoranaya waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo mar kale u ololeynaysa mooshin ka dhana madaxweyne Donald Trump, Trump oo canshuuro duldhigay alaabaha Mexico laga keeno, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo masjidka ugu weyn dalka afur kala qayb galay muslimiinta, Iiraan oo Sacuudiga ku tilmaantay inuu faa'iideynayo Yahuudda, ciidamada Israa'iil oo toogtay dhalinyaro Falastiiniyiin ah. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka May 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Wax cusub ma ahan dagaalka xagga afka ah ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Donald Trump, balse waxaa hadda muuqata in xaaladdu ay yeelanayso weji cusub oo xasaasi ah. Garyaqaanka khaaska ah ee Maraykanka Robert Mueller oo markii ugu horreysay Arbacadii ka hadlay arrimaha ku saabsan baaritaanka ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in haddii uu kalsooni buuxda ka qabo in Mister Trump uusan wax dembi ah ka samaynin, uu mar horeba arrintaas caddeyn lahaa. Mister Mueller ayaa sidoo kale sheegay in uusan tixgelin siinin maxkamadeynta madaxweynaha xilka haya, maadaama uu dastuurka tallaabadaas aad u xadidayo. Hadalkan ayaa caro geliyey siyaasiyiinta kasoo horjeeda Trump, gaar ahaan kuwa xisbiga mucaaradka ah ee Dimuqraadiga Maraykanka, waxayna sheegeen in ay waajib tahay in madaxweynaha lala xisaabtamo. Ilhaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta uga caansan ee loolanka geliya madaxweyne Trump ayaa hadda bilowday olole ay ku dooneyso in xilka laga qaado madaxweyne Trump. Barteeda Twitterka ayay kusoo qortay mowqifkeeda iyadoo soo xiganaysa hadalkii Mister Mueller. "Haddii aan kalsooni ka qabi lahayn in madaxweynaha uusan wax dembi ah gelin, waan sheegi lahayn inuu yahay qof nadiif ah. Dastuurku wuxuu dalbanayaa hanaan ka duwan midka caadiga ah ee waaxda cadaaladda ay kula tacaasho dembiilayaasha marka si rasmi ah loo eedeynayo madaxweyne xilka haya. Kani waa dhawaaq lagu dalbanayo in tallaabo laga qaado," sidaas ayay Ilhaan kusoo qortay boggeeda Twitter-ka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in canshuuro dheeri ah kusoo rogi doono alaabada laga soo dhoofiyo Mexico. Arrintaas ayuuna ku sababeeyey in dalkaasi uu ku guuldareystay wax ka qabashada soo galootiga kasoo tallaabaya xadka ee gelaya gudaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in 5% ku kordhin doono canshuurahan tan iyo inta ay Mexico tallaabo ka qaadayso. Ku dhawaaqitaankaas ayaa sababay in ay hoos u dhacaan suuqyada saamiyada. Madaxweynaha Mexico ayaa ku baaqay in Jimcaha la qabto wadahadal ay la yeeshaan Washington. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shalay afur sharafeed ku qabtay muslimiin u qabtay muslimiin badan oo isugu yimid masjidka ugu weyn dalkani Kenya ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Nairobi. Muslimiintan oo soomnaa isbuucyadii la soo dhaafay ayaa madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa William Ruto iyo barasaafka magaalada Nairobi afur la wadaagay. Maamulka masjidka iyo xubnaha kasoo jeeda dowladda ayaa madaxweynaha ku qaabilay masjidka oo lagu magacaabo Jaamiya. Madaxweynaha ayaa sanadihii lasoo dhaafay muslimiinta ku casumi jiray xarunta madaxtooyada dalka. Tani ayaa soo jiidatay muslimiin badan oo ku nool dalkani Kenya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha shacabka muslimiinta ah masjidka kula afuro. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo la sheegay in jidad badan oo ku xiran masjidka la xiray. Uhuru Kenyatta ayaa horay muslimiinta afur ugu samayn jiray xarunta madaxtooyada dalka. Iiraan ayaa ku eedeysay Sacuudiga inay kala qaybsanaan ku abuurayaan gobolka si ay ugu faa'iideeyaan Israa'iil, kadib markii boqortooyada ay martigelisay kulan madaxeed ay leeyihiin hogaamiyaasha Carabta iyo Khaliijka oo lagu raadinayo taageero ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sacuudi Carabiya waxa ay hadda wadaa inay kala qaybsanaan ka dhex faafiso dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka, taasi oo ah waxa ay jecel yihiin maamulka Sahnuuniyadda. Waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Sayid Cabbaas. "Waxaan aragnaa iskudayada Sacuudi Carabiya ay isku keenayso dalalka deriska iyo kuwa Carabeed ee ka dhanka ah Iiraan, taasi oo qayb ka ah isku dayada aan miro dhalka ahayn ee maamulka Maraykanka iyo kan Yahuudda, ayuu ku daray. Musofo ayaa niyadjab Ku muujiyey in Riyaad ay weli wado eedeymo aan sal lahayn oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo ka faa'iidaysanaysa martigelinta shirka Islaamka. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa maanta sii xoojiyey weerarka ka dhanka ah Tehraan, isaga oo dalalka Carabta ugu baaqay inay ka hortagaan ficilada dembiyada ee Iiraan. Sacuudiga ayaa magaalada Maka ku martigelinaya laba shir oo ay kala leeyihiin dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaas oo ka dhan ah Iiraan, waxaana ka qaybgelaya dhammaan dalalka Carabta marka laga reebo Iraaq. Qof Falastiini ah ayaa toorey geliyey kuna dhawaaqayay laba qof oo Israa'iil ah bariga magaalada Jerusalem ka hor inta aan isaga toogasho lagu dilin, sida ay sheegayaan booliiska Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, Meg Rosenfeld, ayaa sheegay in qofka soo qaaday weerarka mindida uu ahaa wiil 19 jir ah Falastiini ah. Mid ka mid ah dadka ku dhaawacmay tooreyda ayaa la sheegay inay xaaladiisa halis tahay. Weerarkan ayaa yimid iyada oo kumanaan Muslimiin ah ay booqanayeen Masjidka Al Aqsa maanta oo ay Jimcaha ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Kadib weerarkan ayaa ciidamada Israa'iil waxay xireen albaabada laga galo magaalada da'da oo ah halka uu ku dhex yeelo Masjidka Al Aqsa, ka hor inta aysan dib u furin laba ka mid ah si Muslimiinta u galaan masjidka. Dhinaca kalena, wiil dhalinyaro Falastiini ah ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in wiilka oo 16 jir ah oo isku dayayay inuu si dhuumaalaysi ah ugu gudbo xayndaabka ciidamada Israa'iil si uu sii dukado Masjidka Al Aqsa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.